Sare u kac xooggan ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto khudaarta noocyadeeda kala duwan suuqyada magaalada Beledweyne. Halkan waa suuqa khudaarta lagu iibiyo ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid khudaarta noocyadeeda kala duwan, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka ka ganacsada khudaarta. Sidoo kale ganacsatada ayaa waxay u sababeeyeen sare u kaca ku yimid khudaarta webiga Shabeelle oo aad u biyo yareeyay.
Qudaartii oo abaare dhaceen, webigan iska guray, yaanyadii awal iska rakiiska ahayd oo $1 iyo aduu $5 iyo meelahaas, maanta $11 ay maraysaa. Inta qudaarta kaleento iyadoo maarata waxaa wahay biyihii dhanaan iska noqdeen, way iska dhacsan tahay, sidii kabsarta, waxaa wahay maaragtay bocorka, inta kaleento iyo liin dhanaanta iyo barbarooniga, basbaaska way iska dhacsan yihiin. Waxaas webigoo dhanaanka ayaa keenay oon ceel xitaa macaan ama aan lahayn. Yaanyada xooga ayaa iska qaaliyo, $11 marayso. Liinta waxaa weeyaan waa iska $2 suguntada, berimada $3 iyo bara. Saasaa maaragtay bariiskooda ayaa lagu raaysataa. Dee Ilaahayna abaarta naga qaado, Ilaahayna aan u sheeganayna wax kasta oo ka dhaca dunida, Ilaaha koonka ayaa abuurtay iska leh, wax kaloon aan u cabanaynana ma jiraan. Waxaa keenay webigii biyihii oo dhanaan noqday iyo ayadii waxaa waaye webigii oo iska guray oo biyo la'aanta iska jirtay ayaa sababta keentay, iyo ayadii oo ku dhacday cudur kaleento, maaragtay sida dhaxanta kaleento. Abaaraha markay yimaadaan dhaxan baa iska timaado, cudurkadoodii camal caleento iska cadaanaysa. Waxaasaa timid inay sare u kacdo yaanyada, iyo ayadoo awal raqiis aheedoo laga caajisay oo dadka beeraleyda wax maaragtay dalag ku siiyo ama ku maalgeliyo aysan jirin, oo ninka markuu keenaba baabuurka, markuu soo saaro baabuurka asoo 3 bilood tabcay ama bilood baxaysay, markuu soo saaro baabuurka xitaa iska bixi karin, dadkii oo ka caajisay iyo markaas saasaa ayaa sarakac u keentay, iyo iyadoo maaragtay waxaa wahay biyihii iska dhanaan iska noqdeen.
Marka yaanyada markii hore meeqaa la sii jiray, haddana meeqaa la?
$2, $3, $4, $3 la sii jiray, maanta 11 ay maraysaa.
Anoo ka ganacsada suuqa Dabageed, qudaar ka soo iibiyo, qudaartii sarakacay samaysay. Saaka 10 dooreetana yaanyaa lagu kala iibsaday. Muxuu ahaa awalna raqiis $5.5, $6, $4 aheeday. Marka Ilaahay inuu biyana siiyo, webigana wuu biyo yareeyey. Marka Ilaahay wax kaalmaana qudaarta.
Maxaa u sababa sare u kaca?
Waxa u sababa abaaraha, webigoo biyo yareeyey oo biyihiisu ay hadda yaraadeen.
Qudaarta waxyaabaha hoos u dhacay, waxyaabaha kor u dhacay waxaa ka mid ah sida batiiq oo kale. Muddo 20 maalmood ka hore batiiqa aad ugu fiicnaa, xabadiisii waxaa la iibinaya 0.5, haddana waxaa la iibinaya 0.2 ama 0.25. Waxyaabaha kaloo hadda qaaliya oo aad loo jeclaya waxaa ka mid ah basasha, sida cadayda amba basal guduudda. Basal guduudda qiimahii meeshay ahaa jirta $10, $15 amba $20, hadda waxay marhaysaa 40 ilaa $38. Basal cadayda qiimihii ahaa jirta iyadana waxaan ku sheegay $18 u badnaan, oo sida gobollada waqooyiga loo qaadi jiray, Hargeysa oo Burco loo qaadi jiray, hadda waxay maraysaa $45, maadaama waxa sare kac u keenay webiga uu guray oo biyo la'aan baahsan ka jirto.
Waxaan joogaa suuqa qudaarta Dabageed. Qudaarta sarakaca ku yimid, wuxuuna ugu yimid webigii oo biyo yareeyey iyo abaaraha jiro owgeed. Marka saasuu sarakaca ugu yimid. Wax walbana waa qaaliyoobeen. Liintu waa qaaliyowday, sida cambahoo kale, mooskoo kale, wax walba oo qudaaroo magaalada soo gala sarakaca ku yimid. Waxa ku yimid webigiiyaa biyo yareeyey, abaaro waa iska jiraan, roobkii la filinayo ma imaan, waxyaalahaasoo dhanaan u sabab ah.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Beledweyne.